Mahadsan tahay. No, anigu Kurdidii baa la hubeynayaa hadda, arrimahaasaa ku mashquulsanahay. Wadamo cusub baa samaysmaya. Marka waa siduu madaxweynaha u yiri weeye. Wax la arki karayay ahayd arrintan. Ani lama wax lala yaabo ma jiro. Yani siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa sidaa u habaysan, sidaas u falkisan. Marka ku ka horreeyey wuu isku dayey inuu sameeyo, way u suuroobi weyday. Kii ku xigay ayay u suurowday. Marka it doesn't matter, laakiin halka xaqiiq keliya ee jirta ma aha. Cabdiraxmaan Hadaaye wuxuu lahaa madaxweynaha yiri waa dhammaatay, wuu hadlay, laakiin madaxweynuhu waa nin badan weeye, berri siduu rabo u hadli karaa. Wax ka celinaya ma jiro. Marka anugu runtii uma arko inay sidan. Halka factorkee muhimka waxaa weeye dalkan institutional legal framework solid ah ma laha. Wax walba waa mobile, way socdaan, dhinac bay loo gurguurayaa. Marka doodahaas wax macno ah kama samaynayaan siyaasadaha Soomaaliya. Yani in interpretation dastuurka iyo qodobadiisi iyo in lagu mashquulo ana uma arko inay wax saxayso, waayo taa ma aha waxa Madaxweyne Xasan uu meesha ku joogo, taa ma aha. Marka way soconaysaa, isaguna challenge ay ku tahay, dadka kasoo horjeedana challenge ay ku tahay, xaqiiq wey. Isagana caqabada hortaagan waxaa la rabaa, weli juqraafiga dalka waxba iskama bedelin. Marka isagu hawsha colaadihii Al-Shabaab waa taagan yihiin, argixisada ahayd, khilaafkiina wuu taagan yahay. Marka sida wixii laga yeela la arki. Qolyaha kale ee kasoo horjeeda ma go'aan noocee ayay qaadanayaan ma garan karo, laakiin go'aan kasta oo ay qaataanba waxa asalka ah waa wixii markii hore ay ku jireen oo ahaa awood dowladda ay ka adkaan weyday. Marka markabkii Turkigana waa fiirinayay saliidda qodaya xaalkiisuu yahay, xaalkiisa suu yahay. Hadda badihii iyo wixii waa xirmeen. Madaxweynihii Turkigana baryahan xumad aad u kulul ayaa ku kacsan oo degila. Qandhadiisa waa 110, 120 meelahaasay maraysaa. Marka waa dhinacaasna culays weyn ayaa ka jira dhinacii Jabuuti, Etoobiya, Kenya, iyagana culaysyo waaweyn ayaa ka jira. Kolleyba balyaha soo socda waxaa adkaanaysa guuleysanaya intii dalka intii kayd shidaal ah oo ku filan haysata 3da bilood ee soo socota. Arrinkaas ayaa wax kasta ka muhiimsan. Marka laakiin waa arkaynaa sida isugu biishubato. Haddaay waxaa Cabdiraxmaan ay ka hadlayeen Samira waa qof brilliant ah waaye, waana qof badan calculationkeedu iyo analysiskeedu uu sax yahay weeye.
Cilada haysata ee aniga ay haysta, dadka la haysta, waxaa waaye simply madaxweyne anigu waa kasoo horjeedaa sida wax u sameeyey, laakiin waa la dhihi karaa dastuurka sida loo akhriyo, sida uu u qaabaysan yahay, xaqaa'iqa dalka say tahay, waa dood taagan weeye in madaxweynaha hadalkiisi haddii la dhegeysto, anigu waa dhegeystay, laba goor baan dhegeystay, way ku yar yihiin erayo markhaati sharci ah iyo markhaati waaqici ah iyo markhaati xaqiiqi loo helayo, waa ku yar yihiin. Marka laakiin wuxuu ku baxsanayaa arrimahaas siyaasadda dalka macno kama laha hadda in waxa uu sharci yahay, inuu waaqici ku salaysan yahay, midna sharci kama aha. Mushkiladda jirta waa taa weye hadda. Marka waa laga yaabaa inay horgalaan, anugu jamcaan ku jiraa kheyr qabta. Marka waa idin salaamaya. Cabdiraxmaan madaxtooyadu ku mashquulsanaa caawo dhan, aniga warkiisa waa helay.
Professor Kaynano, waa ku salaamayaa Cabqari. Maxaa Erdogan uu u imaan waayey Muqdisho, Addis Ababana u tegey, Professor?
Hadda meeshuu joogo ama inaan ka hadalnay fiicantahay, taas waa lasoo dhaafay. Isaga iyo walaalow, anigu taas hadda ka horna wax waa ka iri. Turkiga wuxuu Soomaaliya ka helay wax dowlad dowlad kale ka hesha aanay jirin. Marka arrimahaasuu suuq geynaya, Tawakiil keliya ma aha, Imaaraadku la tegay, Imaaraadku waa diideen, laakiin Imaaraadku wuxuu doonayay inuu ka iibiyo Soomaaliya. Itoobiya isku dayey inuu ka iibiyo Soomaaliya, Itoobiyana waa diiday, waxba way ka yeeli weyday. Wax allaal wuxuu la tegey oo aan ka ahayn Itoobiya iyo Turki waxa ka dhexeeya. Turkiga ee qaaliga ahaa kolleyba caymiska meeshay uga jiraan ma ogi, inay London tahay, inay Maraykanka tahay iyo inay Ankara tahay ma ogi.
Ma waa Lloyds wey, Lloyds wey, waa la kala qaybsaday. Waxaa kala qaybsaday shirkadaha insurance-ka oo westernka oo dhan waa kala qaybsadeen. Mid walba waxay qaadatay 10%, 15% risk iyo return labadaba, Your Excellence.
Ha, marka wakti adag ayay wax walba kusoo beegmeen, wax walba wakti adag oo duruufo adag ayay kusoo beegmeen. Laakiin fundamentally waxa uun sax ah, anigu mar horan aan aaminsanaa, madaxda Soomaalida awoodda way jecel yihiin wax lagu xukumo, ma doonayaan inay ka tagaan. Qaar aan weligood xoolo yeelanin, aan reerkooda xoolo ka dhaxnin, aan lagu ogeyn shaqo iyo waxay yeeshaan, yaa milyaneere ku noqday. Marka ma doonayaan, waa meel fudud oo cid kugu qabsanaysana ay yar tahay, cid kugu dabagelaysa ay yar tahay. Haddana ay wax markii hore waxoo dhan baaba iska yaraaye, haddana dhulka iyo saadada dalka iyo dhulka hoostiisa waxa ku jira iyo cirka hawada ayaa la beecinayaa. Marka waxaa laga yaabaa lacag volume aan markii hore lagu fikiri karin in lagu fikirayo. Laakiin siyaasadda dalka waxba iskama madaxda Soomaalida awoodda ma rabta inay ka tagto. Fundamental waa sidaa weli, wax dheer dheer wax intaa dhaafsiisan ma jiro. Dadku weli kuraastu waa qabiilo weeye, taa marna ayaan liiloobin. Madaxweynaha dastuurka uu sheegayo iyo nidaamka wax lagu dooranayo shaqo iskuma laha, waxba iskama bedelin nidaamka wax lagu dooranayo. Marka
Professore, waan ku salaamayaa. Professore, horta arrintan waa multifaceted weeyaan. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey too many things. Ninkii Chris Tucker wuxuu yidhi, Which one of you hit me?" buu yidhi, moogtaa inta ku wareeray Chinese-kii kung fu inta la soo galeen meel mudax ku dhuftuu garan waaya, speedkoodu la yaabo, moogtaa. There's so many things, but se laakiin language-ka adigu waxaad oran jirtay ereygan adiga koongareeye ah, language is very important. Every time qof yiraahdo, that's yours, language is very important. Ereyga waa lagaa qaatay. Marka languageka madaxweynuhu ku hadlayo, waxaad moodaa ma Russia inta tegey, ma Putin buu propaganda ka soo qaatay? Macnaha you just with straight face ayaa dadku ugu sheegaysaa, dad badan waa u dhiibaysaa, waa propaganda machine right there. Arrinta dadku waxaa laga dhaadhiciyo hadda meel anuu ka keena ma aqaan, anigu dee intuu mara ma mari karo madaxweynaha iyo villada jeebkooda ma geli karo. Arrinta ah dalku kumeel gaar uu ka baxay, professore, arrintaas waa language u baxday. Xataa maanta ra-iisul wasaarihii hore Geedi, Maxamed Cali Geedi, Cali Maxamed Geedi baa sidoo kale lahaa, everybody saying on campkiisa kumeel gaarku ka baxay dalku. Arrintaas marka bal dadka oo languageka importancegeeda aan garanayn ma u sheegi kartaa connotationka ay leedahay ereygaa keliya madaxweynuhu ku celcelinaya maanta khudbadiisana aan ka tiri dhowr iyo soddon mar oo kumeelgaarku waa laga baxay, kumeelgaar, kumeelgaar miyaa laga baxay kumeelgaarka? Bal noo sharax, dadkan u sharax. Aniga waa waxba waa laga maqli waaye.
Cabdiraxmaan, waa horta dee dadka Soomaalida ah way oo dadka qaarna waa og yihiin, qaarna waa laga yaabaa inaanay ogeyn. Qofka meesha uu ka bilaabayo ama uu taagan yahay ayay ku xiran tahay. Madaxweynaha afna wuu leeyahay, lugana wuu leeyahay, madaxna wuu leeyahay, darajana wuu leeyahay, laakiin dalku madaxweynaha kuma dhex jiro. Xaaladaha dalka madaxweynaha kuma dhex jiraan. Ma aha wax isaga gudihiisa iyo maskaxdiisa ka soo baxaya, ma aha. Waa waaqici juqraafi ah oo dhaqaale oo degaan oo jira weeye. Marka anu shakhsi ahaan waan dhegaystay madaxweynaha hadalladiisa, aad baan u dhegaystay. Way ku yar yihiin, aad ayay ugu yar yihiin erayo loo heli karo oo markhaati ama sharci ama xaqiiq waaqica loo helayo, waa ku yar yihiin madaxweynaha. Laakiin madaxweynaha wuxuu jilayey masrixiyad ayuu jilayay madaxweynaha. Masrixiyadana dalka dadka Soomaalida ah way u habaysan yihiin. Macnuhu waa typical human story oo meesha la joogo laga hadlayo wey. Dadka qaarna meelo kala duwan ayaa la kala joogaa. Marka arrintaas dee la xiriirta luqadda audience unbay ku xiran tahay runtii. Waa jeclaan lahaa madaxweynaha bal inuu Ingiriis ku hadlo. Meerar fara badan ayaa jirta markuu caalamka la hadlayo iyo markuu Ingiriis ku hadlayo ama Carabi ku hadlayo ama inuu ka duwanaadaa laga yaabaa. Laakiin hadda basically dad Soomaali ayuu la hadlayay. Wax uu isagu sameeyey u suura galayna wuu u sheegaya, laakiin taa wax relationship ah, correlation lama laha. Ereyada uu isticmaalayo ee juqraafi ahaan space loo heli karo la dejiyo kama jiraan dalka, laakiin maskaxda dalka, dadka iyo sida ay u duuban tahay maskaxda iyo sheeko xaroorooyinka dadkanaga badankiisu ay qabaan waa wax la marin karo oo loo sheegi karo wey, maaragtay. Marka Laakiin xaqiiqda dhabta waxaa weeye madaxweynuhu, hal tusaale keliya, Cabdiraxmaan, waxaa Aadan Madoobe nin la yidhaha, Sheekh Aadan Madoobe nin la yidhaha jira, baarlamaanka 11aad. Baarlamaanka 11aad ma soo marin Jamhuuriyadda saddexaad baarlamaan lamid ah. Waxaa ugu dhowaa kii hore oo Aan Madoobe ka ahaa markii koowaad uu afhayeenka loo doortay. Madaxweynaha qofkii baarlamaanka iyo wixii ka dhacay og, haddana dhegaysta madaxweynaha oo dadka ugu sheekaynaya isagoo Aadan Madoobe garab taagan yahay, oo Aadan Madoobe qofka uu yahay qofka buugga madaxweynuhu uu ku dhaaranayo haye uu yahay. Yani runtii ihaano ayay ku tahay garashada iyo caqliga dadka Soomaalida ah. Xaqiiqda dhabta ah waa sidaa weye, waa wax ihaano ah weye, aad iyo aad ihaano isagana ku ah. Ninkan waa species cusub weye. Aadan Madoobe waa species cusub oo Jamhuuriyadda saddexaad ay dhashay. Cunsur caadi ah ma aha. Yani waad dhegeysan, waad sheegin kartaa, waad dhegeysan kartaa xubnaha baarlamaanka, waa weydiin kartaa, waa dhan walba waa u fiirin kartaa. Yani waa cunsur aan yani ka duwan weeye dadkii kale. Yani ninkan meesha wuu imanayaa, burus buu meel ku dhufanayaa. Marka Cabdiraxmaan haddaay waxaa mar ka sheekeynaysa xisbi kastoo lagu galo doorasho, Cabdiraxmaanow, iyo haddii boqolka 100 iyo ma aqaan 200 hadday JSP noqdaan 200 oo ay soo baxaan oo teendhe la tago oo uu codka sir yahay, cid hubi kartaa codka waxa ka soo baxay ma jiro. Marka sida keliya oo isku hubi karo Madaxweyne Xasan waa in baarlamaanka wixii lagu sameeyey teendhadana lagu sameeya, oo ah kow, in baarlamaanka loo diido inay sir u codeeyaan. Yani ogow, baarlamaanka waa loo diiday in codka ay sir ku codeeyaan, waa loo diiday. Waxaa kaloo loo diiday mar walba oo la shirayo in baarlamaanka magaca la yeeriyo inta joogto, hebel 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 la yiraaho, waa joogaa ama ma joogo la yiraaho, iyadana waa laga diiday. Marka teendhada noocaas oo kale ah unbuu Xasan ku guuleysan karaa, laakiin 200 oo xisbigiisa hadday kusoo baxdo, laakiin teendhada codka uu sir yahay, codkaas waxa goynaya ma aha loyalty loo qabo xisbiga, ma aha, waa xisaabtanka qofka jiritaankiisa iyo hankiisa iyo juqraafigiisa ku xiran weeye. Intaa unbuu isu balance garaynayaa iyo lacagta miiska u saaran. Marka haddii baarlamaanka sida uu u qaabaysnaa siyaasadda loo qaabaynayo waa another case, laakiin an waxaan arkaa madaxweynaha inuu culays badan ku tahay. Haddaay ma aadan joogin, laakiin waa sheegay Sameere qofka la yidhaho very sharp wey, anu waa aqaanaa, analysiskeedana waa sax weeye. Wax badan kama duwana waxaa muddo badan ka doonayna oo nuxurkeedu ahaa. Waxaan wuxuu u egyahay afgembi dastuuriya.
Waxaa isagana cunsur kale ah oo specieskan jamhuuriyadda saddexaad. Jamhuuriyadda saddexaad haddii aanay jirin, dadka qaarkii saaxadda siyaasadda ma soo galeen, sina kuma soo geli lahayn. Ninka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa joogana waa saas oo kale wey. Yacni labadaa nin madaxweynaha hadday garbihiisa istaagaan, waa ceeb bay ku tahay madaxweynaha. Waa labo.
Professor, waa horta kugu raacsanahay assessmentigan ah. Hadda arrintan aad tiri first time aan maqlay weeyaan. Waana most likely waana arki karaa macnaa haddaan ku baraarugay lafteyda oo iga hoos baxsanayd. Baarlamanka waxa ka dhacay violationka ugu weyn wuxuu ahaa arrinta hadda ka hadlaysay. Haddii ay baarlamanka ku socoto wax walba lagu marsado 100% ay noqon karto, laga yaabaa marka in codka qarsoodidana la yiraahdo cod macnaha haddii tomorrowna la yiraahdo sheekada baarlamanka ka dhacday inay ka dhacdo exactly markii madaxweynaha lasoo dooranayo, because we talking about this similar parliament setting. Haddiiba de institution saa loo qabsan karo, same institutionkani Xasan waa meesha uu mar walba haysanayo. Gacan bira kuma hay, xukuumadda kuma haya, baarlamanku gacan bira ku haya.
Sure, teendhada hadday noqoto mid uu madaxweyne Xasan kontaroolayo, suuragal ma aha in codka uu noqdo sir. It's impossible, ma suuragelayso. Marka taa macnaheedu waa maxay? Waa cilad muddo fara badan qaadanaysa in la saxo waayo baarlamaanku iska captive legislator ayuu ahaa, laakiin hadda waa positionkii ugu sarreeyey dalka. Marka challengeskuna waa ka badanayaan sida hadda ay ahaayeen. Of course, wax anugu wax difference iiga muuqda, Cabdiraxmaano, waxa aynu ku soconno aynu sheegayno. Yani horta anigu waxaan Cabdiraxmaan uu kuu sheegaya adiga dadka wax dhegeysta ee daneeya, dhoomo ma taqaanaa? Dhoomo fikir ma taqaanaa? Dhoomo fikir waa Waa erey
Waa iga weyn yahay. Ereyga waa iga weyn yahay. Dhoomo maxaa waaye?
Erey bixin aan u bixiyey weeye, think tanks, maaragta, think tanks.
Dhoomo Dhoomo maxay ka oh Ha, ma fikir, ha.
Ama haamo fikir. Haamo fikir. Ha.
Okay, waa runo, waa exactly, waa Waa ereyga waa literal meaning waay, ha.
Waa haamo fikir. Ha, haamo fikir weeye. Sheekadan masraxa Heritage ayaa markii hore ka maqalnay iyadoo Dhuusamareeb ah. Marka maxay difference oo had wax ka duwan miyaa soo baxay?
Exactly, waa wixii baa soo baxay.
Ha, yani marka maxay wax cusub u tahay hadda? Yani in masraxa Heritage laga sheegayna iyada lafteeda ayaa big story ah, waayo Heritage think tankiga la yiraaho qayb weyn ayuu ka yahay nidaamka madaxweyne Xasan uu ku socdo. Waa qayb weyn ayuu ka yahay oo dadka loo soo diyaarinayay in muddo ah, qayb aad iyo aad u weyn laga soo bilaabo oo muddo dheer.
Waa runo, Axmed Madoobe hadduuba Heritage joogayba, ninka la Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe hadduu Heritage joogay, that says a lot, because what does he have to offer to say? Ila dadka iskugu imaanaya in the biggest scheme of things. Why does he say Wuxuu yirina muxuu u yiri?
Maya, wax ka waaweyn ayaa dhacay.
Su-aashu taas weeyaan.
Sure, wax yani waxay kutusaysaa haddii meeshan oo yani dadka xaaladda ayaa sidaa ah, laakiin haddii maalinkii uu yiri Aanay dadka wax macno ah la lahayn. Yani sidee ku dhici kartaa maanta, shalay, afarta shalay ama xalay inay wax macno ah la yeelato? Sidee ku dhici kartaa? The same thing ay tahay. Waxaan waa system weeye socda in a way. Waxsaas hal difference ugu jiraa oo aan caddayn. Yani madaxweyneyaal kale ayaa iyagana rabay, laakiin waktiguna waa isbedelay, duruuftuna waa isbedeshay, locationkana waa isbedelay. Arrinkaa weli ma cadda. Maybe the first weeks waynu fiirin doonaa. Anigu weli waxa ii muuqda in Madaxweyne Xasan out of the woods aanu ahayn still, markii la eego institutionada iyo juqraafiga uu xukumo lafteeda. Waayo waxan waa wax weyn weeye. Hadduu marana oo sida ay ku socotana, yani dad idil oo jiritaankoodaba uu waxa ku xiran yahay oo wax is yani investment fara badan geliyey oo moorooyin fara badan samaysta ayaa suuqa ka baxaya maaragta. Marka dabeecadda Soomaaliduna ma aha qofka inuu aqbalo completely zero inuu istaago. Marka waxaa la fiirinayaa usbuucyada soo socda maaragta, the coming 2 to 3 weeks, haddii wax walba ay caadi ahaadaan, maybe 4 weeks haddii la dhihi karo, haddii wax walba caadi ahaadaan, anugu waxaa ii muuqata inay normalize garoobaysa arrintan. Laakiin weli madaxweynaha challenge-ga hortaagan weli waxaa weeye challenge-gii guud ee la xiriiray. Annaga waxaan nahay dadka keliya, Cabdiraxmaan, oo dadka keliya ee dadka qaangaarka ah iyo carruurta isku si ay u fikiraan. Runtii xaqiiqda dhabta ah waa sidaa weeye, oo ah dal aan la haynin in la sheegto. Yani arrinkan muddo dheer ayay socotay oo ah dal waa hore kala tegay oo by definition waxa lagu kala tago oo dhan ay u dhammaayeen in baarlamaanka iyo eliitka iyo odayada dhaqanka iyo culimada intaba ay sheegayaan inuu dal mida yahay. Arrimahaas arrimo caadi ah ma aha. Waxaa la bedelayaa waa qaabka fikirka dadka ayaa la bedelayaa. Marka dadku haddii dadku sheeko xariiro un ay ku jiraan, yani sheeko xariirada contentgeeda waa la bedeli karaa. Marka taa wey arrinta ay u leedahay heritage. Heritage waa institution khatar ku ah jiritaanka dadka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida wey. Anu taa iskuma lihi, waan ogahay, daraasadaan ka samaynay ilaa iyo 7dii sano ee la soo dhaafay. Shir kasta oo ay qabteen ee Jabuuti lagu qabtay, waxa ka soo baxay, waxa laga yiri fikradahoodii iyagii.